Qaybtani waa qayb indhaha ka shaqeysa. Waxaa la furay markii cusbitaalka la furay, qaybtanna bilaabantay. Waxaa ka soo shaqeysay dhakhaatiir kala duwan. Dhakhaatiirta waxaa ka mid ahaa oo muddo dheer joogi jiray Romankii, oday Roman la odhan jiray oo inuu Talyaani ahaan u malaynayo. Waxaa ku xigay laba dhakhtar oo Hindiya, midna Kabuur baa la odhan jiray, midna waxaa la odhan jiray Shak. Departmentkan waxaa markii dambe lagu tababaray oo ay ku tababartay Help Ages dhakhaatiir afara, kuwaasoo qaybta muddo dheer hayey, ay ka mid ahaayeen Cali Baashe, Maxamed Abiib, Naasir oo hadda Jigjiga jooga iyo Cali Baashe oo koonfur ka shaqeeya. Qaybtani guud ahaan waxay ka kooban tahay 40 sariirood. 40-kaa 20 dumarkaa lagu seexiyaa, 15na raggaa ku seexda. Shan ka mida waxay ka dhaxaysaa dadka nabarradu gaadhaan, kuwa infectionka ayaa iyagana aanu ku daaweyna. Qaybtani waxay u qaybsantaa qaybtaa jiifka ah ee 40-ka sariirooda iyo tiyaatarka iyo qayb clinic ah oonu dadka iyaga bukaan socodka ah lagu eego. Tiyaatarku wuxuu ka kooban yahay laba sariirood oo labadaba wax lagu qalo oo isku mar la wada fadhiisan karo, iyo meeshii qalabka lagu sii kala bedelayo tan horteena ah. Shaqaalaheedu wuxuu ka kooban yahay saddexa dhakhtar, anigoo kahortaga indhala-aanta u qaybsan, iyo Axmed Gaas oo qaybka ah, iyo Doctor Saleebaan oo dhakhaatiirta qaybka ah oo hadda aynu ugu tegi doono tiyaatarka. Markii qofka lasoo qalo waxaa lasoo saaraa trolley oo lugihiisa kuma tallaabsado. Waxaanu ku gaadhsiinaa ilaa sariirtiisii. Qofka waxaanu gacanta ku haynaa markaanu qallo, marka caafimaadkiisu wanaagsan yahay, muddo 5 cisho ah. 5-taa cisho kadib markuu bogsado dee wuu ka baxaa oo caafimaadaa. Haddii qofku jirkiisa dadku isku bogsi maaha ee xanuunkiisu si yar daaho, waanu muddo dheer baan ku haynaa. Eese markay ugu badan tahay qofka 10 cisho wax ka badan ma hayno. Markuu ugu bukaan badan yahay 10 cishona lama gaadho. Markuu caafimaadkiisu fiicanyana 2 cisho, 3 cisho dhaqsahaasuu uga baxaa. Qaybtani halkan oo keliya kama shaqayso, socdaallo banaanka ana way samaysaa. Beri dhaweyto waxaanu socod ku tagnay Laascaanood, halkaasoo indhala-aantu aan muddo loo dhaqaaqin. Waxaanu usoo samaynay 200 oo qof indhahaanuu soo qalay, ilaa 300 muraayadaan kusoo cabiray. Aduu tiro 2500 ku dhow ayaanu meesha iyaga wax la qalay, wax la daawiyey, wax muraayadaaba aanu kusoo samaynay. Haddana muddadaa ka hor 92-kii qaybtu waxay socdaal ku tagtay Ceergaabo. Ceergaabo ay ku maqnaan 7 cisho, iyadana tiro tiradaa ku dhow ayay usoo sameeyeen. Imikadaa hindisaha waxaa noogu jirta in mar labaad Ceergaabo lagu noqdo, waayo 92-kii ilaa hadda waqti dheer baa kasoo wareegay oonu qabanqaabadeeda ku jirno, annagoo hay-adaha la kaashana iyo qalabka dowladda ee cusbitaalku leeyahay, istaafka caafimaadka meesha, taasaanu ugu talagalnay. Iminka waxaynu arki doonaa bal socodka qalliinka siduu u socdo ee hawshaasi ay tiyaatarka uga socoto ayaynu hadda bilaabi doonaa.
Daawadayaal, haddaba iyada oo muuqaaladan, waraysigan iyo guud ahaan operationkan ama hawshan indhadilaacinta ama seexistu ay ahayd mid waqti hore oo sanadihii hore ee telefishinkuna bilowga ahaa ahayd, waxa aanu ugu talagalnay in aanu guud ahaan ku xusno wakhtiyadaasi oo dhinacyada qaar marka la eego dhaqaalaha dalku uu wakhtigan iminka halka uu marayo ka wanaagsanaa. Waxaa sidoo kale socon jiray dhaqdhaqaaq kala duwan oo ku waajahnaa dhinaca arrimaha bulshada. Inkasta oo dhakhaatiirta reer Somaliland ee tirada yar ee iyaga takhasuskoodu yahay dhinaca indhaha, haddana weliba aan muddooyinkan dambe oo dhan helin wax tacliin ay kor ugu sii qaadaan intoodii hore ee ay la baxeen, haddana waxay si hagar la'aana ugu adeegayeen Bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaa mararka qaar la kaashan jiray dad iyagu ka yimid ama khubaro ka timid wadamo aynu jaar nahay, iyadoo ilaa iyo iminka sidaa xasuusan tihiin ay dhowaana dhakhaatiir ka socotay dalka Kenya iyaguna ay yimaadeen magaalada Boorame oo ay indhaha ku jeexayeen, iyagoo in ka badan 300 oo qof indhaha ugu jeexay. Waxaa haddaba la hubaa oo dhakhaatiirta laftoodu ay sheegaan in dadka reer Somaliland marka la eego, gaar ahaana tirada waayeelka ah, intooda badani ay haleesho indhala-aantu ama indhaha aragtidooda oo hooseysa. Waxaa dhakhaatiirta qaarkood ay ku sababeeyaan arrimahan dhinaca cuntada ay qaadanayaan oo qaarkood ay ku saleeyaan in ay tahay cunto markaasi kala dhiman. Waxa kale oo dhakhaatiirtu ay kula taliyaan waalidiinta, gaar ahaana marka da-da kontojirka ay gaadhaan iyo wixii ka sarreeyaba, bal hadda in ay howlaha badan ee ay qabanayaan iska yareeyaan, naftoodana ay xanaaneeyaan. Laakiin dhaqan ahaan marka la eego dadka reer Somaliland, hooyadu marka ay carruur yeelato wuxuunbay wax walba ku wareejisaa ubadka ay dhashay ee iyaguna reeraha siile. Aabbuhuna maba haleelo naftiisa haddiiba aanu noqonin aabbo balwad leh oo jaad iyo sigaar uu u dheeryahay. Si kastaba ha ahaatee, xaaladaha caafimaad ee dhinaca indhuhu waa mid ilaa iyo iminka dhibaatadoodu ay taagan tahay, iyadoo dhakhaatiirtuna marka ay isku dayaan sidii dhowaanba ogeedeen markii ay sheegeen in qalliinka fudud ay ku sameynayaan cisbitaalka magaalada Hargeysa in aanay dadku ay ku soo jabaan, waayo qof kasta oo indhadarro dareemo ama aragtida indhihiisu ay liidataaba waxa uu moodaa in indhaha loo qalayo. Haddii 50 qof indhaha la doonayo in loo qalo, waxaa laga yaabaa inay dhakhaatiirta u yimaadaan ay soo booqdaan ku dhowaad 500 oo ruux oo dhammaantood indhaha ka cabanaya. Arrintaasi ayaana had iyo jeer hakad gelisa in dhakhaatiirtu ay sii wadaan howlaha indhaha ay ugu jeexayaan dadka indhahooda aragtidoodu ay liidato. Marka horese waxa dhakhaatiirtu ay imtixaanaad kala duwan ka qaadaan oo dhinaca aragtida ku salaysan dadka bukaanka ah ee iyagu soo booqda xarumahooda. Dadka waxaa la weydiiyaa bal hadda si ay dhakhaatiirtu u hubiyaan araggoodu xadka uu leeyahay ama ilaa iyo inta uu yahay, iyagoo qoraal ahaan marka hore ama calaamado tusa. Marka dambena inkasta oo ay dadka qaarkood rumaysanin ee ay iska yimaadaan, waxay kula taliyaan haddii aanay wakhtigaa diyaar u ahayn in indhuhu la qalo wakhti iyagoo 3 bilood, 6 bilood amase sanad u qabta. Laakiinse sideedaba in badan oo dadkeena ka midii uma dhega nugla talooyinka iyo awaamiirta dhakhtarka. Taasina waxay keentaa in intoo laga taga dhakhtarkaasi lala xidhiidho indhaha, haddana loo gudbo mid kale oo isaguna indhaha ah, taasi oo laga yaabo in dawooyin xataa kala duwan oo indhaha lagu dhibsinayo ama dhiiqooyina, qofba sida uu u yaqaano, ay dhakhaatiirtu ku daldalaan, iyagoo hadhowna cabashada ka timaada dhinaca dadweynuhu ay noqoto mid lagu soo riixo xagga dhakhtarka, iyo dhakhtarka laftiisu taladii uu bixiyey aanay fulin oo aanay u hoggaansamin bukuhu. Haddaba marka aynu eegno cisbitaalkan Hargeysa imikadan lafteeda qaybta indhaha, markii dhowaan ay dhakhaatiirtu daaha ka qaadeen in ay qalliin fudud u sameynayaan, waxaa ku soo ceeryoomay boqolaal qof oo ka kala yimid gobollada Somaliland iyo tuulooyinka iyo weliba waddamada aynu jaarka nahay sida dalka Itoobiya oo kale. Bukayaashuna waxaa inta badan ay soo booqdaan xarumaha caafimaadka, siday doonaanba xanuunkoodu ha noqdo mid indhaha ah amase mid waaxyaha kale ee jidhkooda ah, iyaga oo xanuunkoodu uu halis yahay. Indhaha oo aad dhib ay uga mutaystaan dadka waayeelka ah, xanuunada ka haleela waa mid isugu jira doog ama xanuun madaxa hore uga gaadhay oo sababay indhaha oo ay markaasi aragtoodu liidato, amase indhaha laftooda wax kaga dhacay. Waxaana marka ugu dambaysa ay dadkaasi noqdaan kuwo muddo markaasi xarumaha caafimaad ama cisbitaalada ku sugnaada. Dhakhaatiirta laftooduna muddo dheer ma ay arkin marka la eego daaweynta iyo weliba gacansiinta xagga qalabka ay ku fulinayaan qalliinka. Taasina waa ta inta badan keenta in la kaashado khubaro kala duwan oo ka timaada dalalka aynu jaarka nahay, kuwaasi oo markaasi ku dadaala bal in ay inkastoo qalabku iskaba liito haddana aqoontooda u sii gudbiyaan. Waxa kale oo dadka qaarkood ay adeegsadaan iyaga oo inta badan aan dhakhaatiirta marka ay la xidhiidhaan kadib ku noqonin, iyada oo indhuhuna nabar marka mid la jeexo loo baahan yahay muddada ay gacanta ku hayaan dhakhaatiirtu kadib marka ay fasaxaan in ay u geeyaan. Bal aynu eegno Doctor Oday oo isagu sharxaya mid ka mid a haweenkii indhaha ay ugu sameeyeen qalliinka.
Ama infectionka ayaanu ku daaweynaa. Magacaa ya Safiya.
Waa gabadh ay dhibaata soo gaadhay. Gabadhaa waraabaa cunay. Halkuu kugu cunay halkee ahayd? Abdaal. Abdaal agteedu ku cunay. Habeen iyadoo huruda ayuu gabadha qabsaday. Intaasoo dhan nabaradu ku yaalyaalaan, waxaasoo dhammi way isla fuqeen. Ishaas iyada way ka soo dhacday Safiya oo halkaasay ka laalaaday. Dib baanu uga shaqaynay, ishaas way weyday, nasiib darro Safiyo oo bannaanka usoo duushay. Halkii kale micyaa uu kaga qabtay ee wejiga ka fujiyeyna oo laftii iyo intaasoo dhamme ay qayaxnayna dib baanu u kabkabnay oo plastic surgery wax la idhaha baanu u samaynay. Wataa Safiyaanu intii tamarteeda ahaa dib u qurxinay. Ya daanadaasina waraabay ka soo gaadhay. Safiyana way hurtay, nasiibkeed dee nafteedu way ka badbaaday. Khasaaraha ka soo gaadheen waxaa ugu badan quruxdii gabadhnimo, ishoo ka dhacday oo xaggii nuurka ah. Markaa hadda Safiya way fiican. Bal ka waran
Safiya, isha kale ka waran? Ishaada kale way laban tahay, way fiican tahay.